Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku wardiyeyna.
Damin do ido. Wallaahi fiiri abtiyow, magacaygu waa Cabduuli Maxamed Cabdulle. Maxaa ka qalin jebiyey iskoolka Framtidsgymnasiet. Maanta oo igugu egyahay, waa ku faraxsanahay. Insha Allah khayr baan rajeynaya framtidka, futureka hore, bro.
Asalaamu calaykum. Aad baan maanta u faraxsanahay. Maanta waa qalinjebintaydii dugsiga sare. Aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaan ardayda iyo aniga cidda ka baxday iskuulka. Hambalya ayaan leeyahay. Aad baan maantana aan u faraxsanahay. Iskuulkaan ka qalinjabiyeyna facultyga eelka ayaan ka qalinjabiyey. Waxa kaloo aan ku dari lahaa, waxaan doonayaa inaan sii wato waxbarashadayda ilaa heer jaamacadeed. Mustaqbal fiican baan rajaynayaa, insha Allah, inuu Ilaahay fududeeyo. Dhammaan intay daawatana waxaan uga hambalyaynaya inay igu soo duceeyaan Ilaahay qabto wixii iga harsan waxbarashadeeda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ridwaan Koosaar Xasan. Waxaa deganay magaalada Göteborg. Waxaanan ka qalin jebiyey Framtidsgymnasiet. Markaa maxay waxaanan bartay kuuliyadda loo yaqaano Fastighet ama maxay kuuliyadda qayb ka mid ah dhismayaasha weeyi. Farxaddeedana maanta waxaan ku dareem, farxaddeedana waxaan ku qiyaasi karo ma jiro, sababtoo ah waxa ay bilaabmaya madanka shaqo ama maxay ahayday horumarkayga kale, haddaan jaamacad aadayo ama haddaan meel kale aadayo. Farxaddeedana waxa aan la qaybsanayaa asxaabtayda, faamilkayga iyo inta kale ee wejigayga iyo muuqayga magacayga mataqaana. Waad mahadsan tahay.
Maxamed Xaamid Jaamac. Waxaan ka qalin jabiyey iskuulka Framtidsgymnasiet Göteborg, kuliyadda el program. Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo, aad baa u faraxsanahay. Waa ujeedaa dee, waxaa haga uga mahad celinaya hooyada iyo aabbahay, dhammaan asxaabtayda, dhammaan faamiliga. Ilaahay mahadiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baa ugu mahadsantihiin sida farxadda leh aad nooga soo qayb gasheen barnaamijkeena qalinjibinta. Arday aniga keliya mihii waxa qalinjibinaya, arday badan oo Soomaali baa qalinjibinayso. Farxad bay noo tahay inaadna soo bogaadiseen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Haddii aan halkan ka soo jeediyo magacayga iyo kuliyadda aan ka qalinjibiyey, waxa weeyaan magacaygu waa Cumar Maxamuud Calasow. Waxaan ka qalinjibiyey kuliyadda soo saarista korontada. Soomaali baan kugu sheegaya, moogtahay. Aad iyo aad marka alxamdulilah, aad baa ugu faraxsanahay. Faamiligaa joogo, asxaabtaa joogto, waa la wada faraxsan yahay. Waa maalin nagu qaaliya.
Dhammaan dhallinyarta soo dadaalayso maalintaan oo kale dhammaantiin waa idin sugaysaa. Aad iyo aad waxaan iigu dharangelinayaa inaadan marnaba qalbijab aadan muujinin, inaadan isdhiibina. Soo dadaala, hadafkiina waa gaaraysiin insha Allah. Aad aad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Waxaa ka qalin jabiyey kuliyadda El oo ah korontada. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa markaa waddankii aan ka soo laabannay, aan ka soo tagnay, markaan dib ugu laaban inaan waddanka wax tarno, dadkan aan wax tarno insha Allahu tacaala. Soomaali ha noolaato.
Saa u dhantiin waa idin salaamaya intii daawanayso, inta maqalkayga muuqaalkayga taqaan. Waxaan ka qalin jebinay iskool la dhahayo dugsi sare ku yaal Sweden, gaar ahaan iyo Tabori. Waxaan la dhahaa Framtidsgymnasium. Programkaan ka bartan wuxuu yahay VVS, xagga dhismaha iyo guryo qurxinta. Maantana dareenkayga wax lagu soo koobi karaa ma waaqaan, waa dareen farxad leh, maasha Allah. Inta Soomaali, maasha Allah, waa la dhan yahay, famil, walaal, kulli wiil, kulli waa dhanna, waa joognaa maanta. Kulligiinna waa idiin salaamaa, tii sare iyo tii dhaxabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhammaan xafladda halkan waxaan ku jiraa arday badan baa ku qalin jabisay. Haddaanaan qalin jabin hore waxaan odhanaynaa arday badan baa qalin bedelatay. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa ardadaas in Ilaahay mustaqbalkooda uu ay noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo waalidkoodba anfaca inay noqdaan haddii Alla yidhaahdo. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Dhalintaasna waxaan leenahay kuwo dalkooda iyo dadkooda anfaca Allah ka dhigo. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Sanadku waa taariikhdu waxa weeye waa 2019-kii. Aad baan idinku hambalyaynaynaa, hambalyo wanaagsan. Hambalyo Star TV na waa idin hambalyaynaynaa. Arday badan baa mustaqbalka kusoo jidha waddanka, dalka wax u soo baranayaane. Waxay la soo noqon doonaan haddii Alla yidhahdo, waxay la soo noqonayaan waxbarasho iyo horumar iyo ilbaxnimo iyo inta waddanka way ku soo kordhinayaan haddii Alla yidhahdo. Aad baan idinku hambalyaynaynaa. Aad baan mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad intaba aad baan idinku hambalyaynaynaa haddii Alla yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Farxiyo Cabdilla. Waxaan u hambalyaynayaa ardada halkan ku qalin jabinaysa, siiba ardada Soomaaliyeed oo aan waalidiinta u ahay, waalidka u ahay baan aad ugu hambalyaynayaa. Xamaasadayduna maanta aad bay u kacsanta. Wabilaahi towfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sahro Daahir Cilmi. Maanta waxaan halka u imi oo bisha lixaad ay tahay 7 inankayga Maxamed Axmed Maxamuud oo qalin jebiyey. Isaga iyo ardayda kale la qalin jebiyeyba Ilaahay waxaan uga baryayaa Framtidka in Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbal fiican uu siiyo, diin iyo maadibale, insha Allah bismillaahi kariim, ay waddamadooda wax kaga qabsadaan. Aad baa u mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Maxamed Maxamuud. Halkan maanta waa maalin aad u qaaliyo igu weyn weeyaan. Waxaan ka qalin jebiyey kuliyadda tamarta iyo dhaqaalaha. Marka maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxa weeyaan waa maalin weyn oo aad iyo aad igu qaaliya, aad iyo aad igu qiimo badan. In badanoo nolosheeda ka mida baan sugayey. Wallaahi bilaahi, dee shucuurteyda lama soo koobi kara maanta. Hal kelmo iyo laba kelmo toona ma qeexayso waxaan dareemaya maanta. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanay, 100%.
Calaykum. Magacaygu waa Ciise Maxamed. Waxaan ahay Xamse walaashiis ka yar. Aad baan ugu faraxsanay inuu maanta ka gaadhay guul waxbarashadii, uuna qalin jebiyey. Waxaanan u rajeynaya mustaqbal iftiimaya iyo wax walba jecel inuu Ilaahay siiyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, Cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyna.